Maanta dalka Kenya si guud waxaa ka jiray dibadbaxyo waaweyn oo dadka shacabka ee Kenyaanka ay dhigayeen, taas oo markaasi ay dadka shacabka kaga cabanayeen kagana soo horjeedeen sarakaca ku imaaday qiimaha shidaalka. Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya maanta waxay ahayd mid inta badan bendoo ah, la xiray goobihii ganacsi, la joojiyey isu socodkii gaadiidka dadweynaha, xataa baabuurtii basaskaha ee u kala gooshi jiray magaalada Gaarisa iyo sidoo kale Nairobi gebi ahaanba hakad ayaa ku imaaday. Waxaynu eegi doonaa oo kale, daawadayaal, gaadiid markaasi siday qaadka ka imaanaya gobolladani kale, sidoo kalena kusii socday dhanka waqooyi bari ama dhanka Gaarisa iyo deegaanada Soomaalidu ay degto, ayaa markaasi qoomiyadda Mukaambadu ay billiqaysatay, taas oo ay dhexda u galeen baabuur, iyada oo la arkaya baabuur markaasi lagala degayo jawaanada oo markaasi la billiqaysanayo. Waxaana markaasi la sheegayaa dhanka Meru uu qaadkaasi ka imaaday. Haddaba waxaynu eegi doonnaa oo kale, daawadayaal, qaar ka mid aha baabuur ayaa lagu gubay magaalada Nairobi. Sidoo kale dad shacab ah ayaa dhaawacyo ay soo gaadheen, inkasta oo wax dhimasho ah ilaayo haatan aan la xaqiijinin. Wax walba oo maanta ka dhacay magaalada Nairobi, banaanbaxyadii waaweynaa ee dadka shacabka ee Kenyaanka ay dhigayeen iyo saamaynta dhanka ganacsiga ay ku yeelatay iyo sidoo kale dhanka Islii ee Soomaalidu ay degto ayaan muuqaalkan kusoo koobi doonaa. Ee soo dhowaada muuqaalka noo gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idin soo gaadhaan. Ha hilmaamin inaad channelka subscribe aa saarto, rukumato, noqoto saaxiibka dhabta ee Sahal TV. Intaas haddii aad samaysa, aad ayaa u mahadsan tahay. Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaal. Maanta si guud dalka Kenya waxaa uga dhacay banaanbaxyo waaweyn oo dadka shacabka Kenyaanka markaasi ay iclaamiyeen. Sida aad wada ogtihiin, qiimaha shidaalka ayaa sare u kacay tani intii uu bilowday dagaalka Bariga Dhexe ka socda ee u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka iyo Israa'il oo isku dhinac ahaa. Taas ayaa sababtay in markaasi qiimaha shidaalka iyo maciishadu markaasi ay kor u kacdo, iyada oo sidoo kale la ogyahay in marinka Hormuz oo ah ka ugu weyn ee markaasi maraakiibta dunida u kala goosha ay markaasi maraan. Haddaba daawadayaal, dadka Kenyaanka ah, weliba kuwa ugu badan ay yihiin kuwa baabuurtani caasiyada ah ama basaska yaryarka ah wata ee ku shaqaysta, ayaa waxa ay noqdeen kuwa xamili waayey qiimaha shidaalka markaasi ay ku shubayaan, taas oo markaasi aad ugu adkaatay. Waxa ay bilaabeen in markaasi ay mudaharaadyo waaweyn dhigaan. Dhanka xaafadda Islii ee Soomaalidu ay degto dabcan waa ay ka roonayd oo dhibaatooyinka iyo dadka is eryanaya ma aysan aad u soo gaadhin, laakiin dhanka magaalada hoose iyo qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Nairobi ee Soomaalidu ay ku yar tahay ayaa aad markaasi rabshado ay uga dhaceen, iyada oo meelaha qaarkood dhanka Thika baabuur lagu gubay dad shacaba ay lahaayeen. Baabuur ayaa dab la qabadsiiyey, sidoo kale dad ayaa markaasi la dhaawacay. Dhanka Nyerina waxaa la sheegay in hal qof laga dilay oo toos markaasi loo toogtay. Haddaba si guud gobollada waa ay uga dhaceen mudaharaadyadu, laakiin tan dhanka magaalada Nairobi ayaa waxa ay noqotay mid sababtay in ganacsiga inta badan maanta la xidhay, sidoo kalena xaafadda Islii ay dadka shacabka ee Soomaalida cabsi badan ka qabeen in dadkan kale oo markaasi banaanbaxa samaynaya in ay xaafaddaasi soo gaadhaan. Sida lagu yaqaanana ama looga bartay banaanbaxyo horena, waxa ay sameeyaan inta badan in loogu dhex qariyo lana biliqaysto dukaamada haddii la arko goob furan. Banaanbaxyadii dhacayay sanadii aynu kasoo gudubnay ee 2025 xilligii uu abaabulayey ninkii dhintay ee la odhan jiray Raila Odinga ayaa markaasi la wada ogaa bililiqada ku dhacday qaar ka mid ahaa dukaamo dad shacab oo Soomaaliyeed ay lahaayeen, sidoo kalena xaafadda Islii markaasi qayb ka ahaa. Haddaba waxyaabaha ugu waaweyn ee maanta markaasi saamaynta ku yeeshay dadka shacabka ee Soomaaliyeed Ee Nairobi waxaa ka mid ahaa in dad badan oo markaasi doonayay inay u safraan dhanka magaalada Gaarisa iyo sidoo kale gobolka Soomaalidu ay degto, safarkooda uu hakad ku imaaday. Sidoo kalena gebi ahaanba baabuurtaasi lagu wargeliyey in aysan socon karaynin kadib markii wadooyinka dhanka Diko ama meesha ay u baxdo markaasi laga xirtay. Dhammaan wadooyinka waaweyn ee highwayga loo yaqaano ayaa taayirada lagu gubayay, taas oo sababtay in gebi ahaanba maanta wax baabuur ah oo dadweyne uusan soconin, sidoo kalena baabuur kasta halkiisa uu iska joogo. Inkasta oo dhanka xaafadda Islii ay iska ahayd mid iska nabdoon, sidoo kalena baabuurtu ay iska dhex socdeen xaafadda Islii gudaheeda, ganacsiga meelo badan oo ka mid ah ay iska furnaayeen oo wax dhib ah uusan ka jirin oo haatan la sheego. Laakiin waxa ugu weyn waa in dadka shacabka ee Soomaaliyeed ama dukaamada ku lahaa dhanka townka ama suuqa hoose ee weyn markaasi aysan maanta aadin. Sidoo kalena baabuurta mataatuyada loo yaqaano ama basaska yaryar ee dadweynuhu ay raacaan, kuwaas ayaa gebi ahaanba ee laga waayey dhammaan goobihii stageka ama goobihii loogu talagalay ee markaasi ay istaagi jireen dadkuna ay ka raaci jireen. Arrimahan ayaa, daawadayaal, waxa ay markaasi noqdeen kuwo si weyn dadka shacabka ay uga cabsanayeen maanta gelinkii hore, laakiin la ogaaday in inta badan meelaha banaanbax uu ka dhacayo xaafadda Islii ay ka baxsan tahay. Laakiin xaafadda Islii ayaa markaasi la hakiyey isu socodyada baabuurta inta badan oo dadku ay iska xareeyeen, iyo weliba iyada oo cabsi laga qabay in waqti walba markaasi lasoo geli karayo. Qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Nairobi oo Soomaalidu ay ku yar tahay ayaase laga soo sheegayey in markaasi meelaha qaarkood iska hor imaad uu ka dhacay kooban oo u dhexeeya ciidanka booliiska iyo sidoo kale dad shacab ah oo taayaro ku gubayey goobo guryo agtooda aha iyo laamiyada dhexdooda, taas oo markaasi iyada weli wax khasaare aan laga soo sheegin, laakiin dhaawacyo kookooban ayaa dadka Kenyaanka qaarkood soo gaadhay sida wararku ay tilmaamayaan. Sidoo kale, daawadayaal, qaadka aada dhanka gobolka Soomaalidu ay degto oo ka baxa dhanka Meru ayaa qoomiyadda Mukaambadu ay dhexda u gashay sida la sheegayo, waxaana la arkayay muuqaal markaasi lasoo duubay uu muujinayay iyada oo baabuurka markaasi laga tuurayo jawaanada oo isagoo ordaya markaas kolba jawaan laga ridayo. Baabuurkaas ayaa la sheegay in dhanka Meru uu ka rartay, sidoo kalena dhanka Gaariso uu usii jeeday, halkaasina uu doonayay in uu geeyo, taas oo iyadana sababtay ayaa laleeyahay in meelaha qaarkood oo maanta qaad laga sugayay oo Gaaris ay kow ka tahay maanta qaadkaasi laga waayey oo uu ka baloogareysmay, iyadoo sidoo kale dadku ay u arkaanba inay faa'iido u tahay in dadka Soomaaliyeed ee markaasi qaadku uu dilay markaasi ay ka nasan karayaan oo maanta ay markaasi fasax kooban ay ka qaadanayaan. Haddaba, daawadayaal, laakiin ma aha wax wanaagsan sidii ay dooniba ha noqoto in qaadku waxa uu ka mid yahay waxa ugu lacagta badan ee dadka Soomaaliyeed ay ka ganacsadaan, sidoo kalena dadkan kale ee Kenyaanka laftigoodu ay faa'iidada badan ku qabaan. Waa waxa loogu gadashada badan yahay oo waxaad wada ogtihiin in dalka Soomaaliya markaasi lacagta ugu badan ee laga qaado oo dowladda Kenya faa'iidada ugu badan ay ku qabta ay qaadka tahay. Qaadka Soomaaliya taga oo dhan waxaa laga qaadaa ee dalkana Kenya, diyaarado gaar ah ayaa qaada, waana faa'iidada ugu badan ee dowladda Kenya markaasi ay ku qabta ayaa las dhihi karaya. Ma aha wax sahlan marka la fiiriyo dhanka ganacsiga, waa waxa faa'iidada ugu badan markaasi laga helo, laakiin dadka iyo weliba cunitaankooda ma aha dabcan mid markaasi faa'iido u leh, oo waa mid la hadhay dhalinyaradii iyo sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed oo meel walba markaasi iyaga la taagan baalkaasi cunistiisa. Haddaba ee daawadayaal, maanta si guud banaanbaxyadaas ayaa ka jiray dalka Kenya oo si guud waxaa looga soo horjeeday sicir bararka iyo weliba qiimaha shidaalka oo markani aad markaasi u qaaliyoobay. Kenya oo keli ahna ma aho, dabcan wadamada kale ee Geeska Afrika sidan oo kale ayay markaasi u saamaysay arrinta markaasi ama dagaalka markaasi Bariga Dhexe ka socda, taas oo markani sababtay in qiimaha shidaalka uu noqdo waxa ugu horeeya ee markaasi cirka gala.
Iyada oo si guud maciishada kale ay dhammaan u wada qaaliyowday oo isbeddel ugu imaaday, haddana dadka shacabkaha ayaa waxa ay yihiin kuwo inta badan markaasi ka cabanaya sare u kaca ku imaaday qiimaha shidaalka, sidoo kalena in aysan xamili karin oo awooddaasi aysan lahayn. Dad danyar ah waxaa iska jira baabuurtaasi yaryar ee caasiyaasha ama basaska ah 20-ka shilin iyo 10-ka shilin ee ka ururiyaan ee halka Islii iyo kale, tusaale ahaan suuqa hoosoo kale ay ku geeyaan, ay ka qaataan, in markaasi aysan isbixin karin in shidaalku uu aad markaasi uu u qaaliyoobo. Haddaba daawadayaal, si guud meesha horta ganacsigu ugu badan yahay waa xaafadda Islii ee Soomaalidu ay degto. Sidoo kalena waxaa jira shaki ahaa oo dadka Soomaaliyeed ay qabeen in loogu dhex qarin karo, oo haddii laisla soo aado xaafadda Islii ay markaasi mushkiladan ay saameyn ku yeelan karto, sida looga bartay xilligii markaasi uu ninkii noolaa odayga ahaa ee mucaaradka Raila Odinga. Inkasta oo dowladda dalka Kenya ay tahay mid dimuqraadi ah, qofka shacabka uu xor yahay, loo fasaxay in ay si xor ah banaanbaxyadooda u dhigan karaan, laakiin hal shardi lagu xidhay oo ah in markaasi aan la samaynin wax xadgudub ah sida goobaha ganacsi oo kale, iyada oo la ogyahay maalmaha sidan oo kale ah in dad badan oo tuuga ah ay ugu soo dhex qariyaan. Tuugo badan oo aan la arki jirin ayaa maalmahaas kale soo baxaa, waxa ayna uga dhex faa'iidaystaan banaanbaxan iyo qalalaasaha iyo buuqa dhacaya ayaa iyagu waxay noqdaan kuwo meelo gaar ah bartilmaameedsada, sida meelaha markaasi Soomaalidu ay dukaamada ku leeyihiin. Waana midda sababtay in cabsi gaar ah markaasi iyagu Soomaalidu ay ka muujiyaan arrintaas. Haddaba daawadayaal, waxaan jeclahay intaas inaan muuqaalkan kusoo koobno. Daawashada muuqaalka haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo like gareeya, sina share gareeya, ha hilmaamin inaad la wadaagto saaxiibada. Wixii ka soo kordha xaaladaha dalka Kenya, kolba dhacdooyinka markaasi dhaca, isbedelada markaasi sida xawliga u socda, iyo weliba doorashooyinka oo dalka Kenya lasku diyaarinaya 2027 oo si weyn haatan iyo wixii ka dambeeya ololahooda uga bilaaban doona dalka Kenya, ayaan muuqaalkan idinku soo gudbin doonaa. Adigu haddii la gaadho doorashada 2027, yaa taageersan tahay? Ma William Ruto ayaa taageersan tahay iyo xisbigiisa, mise waxaa tahay dadka ka soo horjeeda oo markaasi shaksi kala wata? Dabcan dadka Soomaaliyeed intooda badan waxa ay wada wataan oo ay taageersan yihiin, lana wada ogyahay in Doctor William Ruto uu yahay ninka iskale codka Soomaalida, sababtoo ahaa William Ruto wax badan ayuu Soomaalida u qabtay, gaar ahaan gobolka Soomaalida, isaga oo isku suntay taariikhda ah inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee barya Mandheera, Wajeer iyo sidoo kale Gaarisa. Taariikhda ma jirto madaxweyne kale oo intaasi sameeyey, taasoo ka dhigan in ninkan ahmiyad gaar ah uu siiyey qoomiyadda Soomaalida. Sidoo kale aad wada ogtihiin xilalka ugu sarreeya ee dalka Kenya in rag wada Soomaali ah markaasi iyaga ay ku fadhiyaan. Nuurdiin Xaaji, sida aad wada ogtihiin, Aamiin Maxamed Aamiin oo isagana CID da haysta, Aadan Barre Ducaale oo mar noqday wasiirka gaashaandhigga, haatana wasiirka caafimaadka, iyo weliba nin Soomaali ah oo dhowaan ka mid noqday maxkamadda ugu sarreysa ee dalkani Kenya. Arrimahaas oo dhan markaad fiiriso, waa ahmiyad gaar ah oo Soomaalida uu siinayo ninka la yidhaahdo William Samoei Ruto. Haddaba intaasaan kusoo gabagabaynaa, saaxiibayaal, nabadgelyo.